Dadka faralagagaadka waanu xidhaynaa, sidaa ogaada. Waxaana ugu muhiimsan inaannu cilaaqaad wanaagsan la yeelano qaybta. Waxaanahay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Waxaan aad uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo igu aaminay ina soo xulay xil aad iyo aad u weyn. Waxaan is leenahay daahaan iyo aqoon ahaanba wasaaradda inaan aqoon badan u leenahay. Waxaan muddo badan soo xukumayay un meeyar ka ahaa magaalada xudunta dhaqaalaha ee ahmiyadda gaarka ugu fadhida Somaliland ee Berbera, taasoo nabadgelyadeedu ay had iyo jeer ahmiyad u leedahay qaranka Somaliland, waayo waa lafdhabartii waddooyinka soo mara, bad iyo berrina way isugu jirtaa. Wasaaraddan arrimaha gudaha kuma cusbi, waa line ministerkii intaan la soo shaqaynayay. Mudanayaaliye, anigoon badinaynin, wasaaraddan waxay qorshaysan in la tayeeyo oo aqoontooda kor loo qaado hay'adaha amniga si ay u suurto gasho in dadku u fahmo oo u ogaado cadaaladda wasaaraddani ay u leedahay. Waa wasaarad aad u ballaaran oo u baahan cid walba inay gacan siiso. Waa amniga inoo suurto gelinaya halkan inaynu maanta intaasoo saacadood aynu ku fadhino. Si haddaba aynu u helno hay'adaha amniga ka shaqeeya, waxay u baahan yihiin aqoontooda kor loo qaado, tayadooda dhaqaale iyo qalabka ay ku shaqaynayaan inuu noqdo mid la jaan qaadaa ta casriga. Mudanayaa, cidda ugu badan ee laga sugaayo in gacan badan wasaaradda ay naga siiso waa 82-kiina xildhibaan halka jooga. Sababtu waxa weeye, xildhibaan walba degaan baa laga soo doortay. Amnigeennu wuxuu ku xidhan yahay dadka Somaliland, gobollo iyo degmooyin ayay degan yihiin. In lagu dhex abuuro aanu isku dayi doonaa kalgacal, wanaag iyo si amni ayna wada noolaadaan. Waxaannu ka ilaali doonaa inay noqdaan dad cunfi siyaasade ay kala kaxeeyaan, laakiinse ay ogaadaan amniga in la walaaleeyo, laysu soo jiido, odaynimo, dhaqan iyo sharci labadaba laysugu raaco. Maadaamay salaaddii dhowdahay, waxaan idinku ballan qaadayaa wax dadkeennu aada ugu cawdo inaanaan ku badin xadhigga sharci darrada ah, inaanaan badin ee aanu u raacno shuruucda xeerdejintiinani ay u dejiseen. Taa macnaheedu ma aha cid la xidhi maayo. Jeelal baynu leenahay, saldhigyaynu leenahay, dee dadka faralagagaadka waanu xidhaynaa, sidaa ogaada. Waxaana ugu muhiimsan inaannu cilaaqaad wanaagsan la yeelano qaybta wakiilada ugu qaybsan xagga sharciga dejinta, marka laga reebo guddi hoosaadka amniga, oon filaayo inaannu la shaqayn doono si dimuqraadiyada. Anigu askari maan ahayn, laakiinse waxaan is leenahay nin bulsho badan soo maamulay baa too xagga dhaqanka iyo xagga shuruucdaba waad ku hayi kartaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaannu aad u xusaynaa amniga golaha wakiilada. Deedna waxaanu is leenahay si waxaan idinku footeeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.